Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeyrta faafaale iyo markaleeto leh, insha Allah maanta waxaa noo sida haddii Ilaahay yiraahdo sida qeyrta u samaysatay makaroonigii maanta, makaroonidii qadada ahayd, insha Allah. Makaroonidaas oo aan suugo yaanyara laga dhigin, yacni guduud ah. Yaanyo waa lagu daraa, laakiin yaanyada freshka ah wax yariisa lagu daraya, xabad yar ah, insha Allah. Saasoo kusoo baxday sidaan basta makaroni hilib lo-aad lagu sameeyey oo jarjar ah. Hilib saafi maahan, hilibka looda caadiga ah oo seedaha meesha bowda dhexdeeda seedala iyo wax walba oo iska jarjartay oo igu jiray talaagada aan insha Allah ka sameeyey. Saan u suurtageliyey marka waxaan soo qaatay baradho laba xaba khafiif u jaray, basal yaruura, barbarooni, yaanyo miremire iyo qudaarta mista oo isku jirta, tuun, kamsar yacni iyo maxay ahayd ole hal xabo oo ah isbinaash kuus yar ah, hilibkii oo jarjar ah oo waxaysan, insha Allah, iyo saliid caadi ah. Markaas insha Allah waa kana hadda saliidaan ku shubayaa badeelaha, xoogaa saliidaan badeelaha ku shubayaa. Markaan ku shubo oo saliidda aniga inay kullaatay inaysan kullaanin wax macnaa ma ii sameynayso. Markaan hilibkaan horumarinaa insha Allah, yani ma rabo inay baradhada iga baaba'aan, qudradda inay iga baaba'do ma rabo, maadaama aan ku sheenaynayo hadhowtii yacni baastada. Hadda hilibkaan marka waxaan sameynayaa, maadaama uu seeda seeda leeyahay, yani inuu hilibku yani uu xoogaa ii shagaco oo qaleys ii noqday, maxaa dhahaa, kalaankal camal ii noqdo. Waa kana hilibkii waxaysan oo caadi ah, waa daboolay, waa isaga tegayaa. Cabaar kadib waa kusoo noqday. Waa kana, waa qasayaa. Insha Allah markaan qaso hadeertaan arko inuu si fiican yacni uu dabka meel walba uu ka haleelay oo kala xismay, qal yariis aan ku dhibcinayaa oo aan rabo inuu karinta ii boobsiiyo, yacni boobsiis kariska ah. Qalka iyo liintan saa ogtihiinba wax alla wixii lagu daro yacni waa ciyoobi kala gooyaan. Waa ku daboolayaa qalka yaraay. Haddana 5 daqiiqaan ka maqnaana, waa kusoo noqdo. Waa kana dhac isagoo qaleys noqday, hilibkii oo qaleysmay oo jagagac yiri, soo ma jeedin? Insha Allah wax uu leeyahay waxaa ka jira yacni saliidii lagu shubay iyo qalki bas. Waa kana waxaan ku darayaa qudaarta kale dhan inta aan ka ahayn baradhadii, maxaa yeelay baradhada khafiif ay igu jaran tahay, ma rabo inay iga baaba'do baradhada. Saas daraadeed waa ku daboolaya intaan, waa isaga tegayaa. Cabaar ayaan ka maqnaanaa fiican, waa soo noqonaya. Waa kana waxaan insha Allah hadda waxaan sameynayaa inaan walaaqo. Marka waxaan hubinayaa inaan baradhadii ku dari karo iyo in kale, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa maleysaa kamarada inay ciiro korta, yacni uumiga oo jikada iyo uumiga, yacni dabka qaaciisiya waxaa moodaa xoogaa inay ciiro gashay, laakiin waa fahmaysiin ila tahay, fahmaysiin. Waxay saliida yariis dhibicaan u celiyey. Dani waa kana marka la toole, yacni sidii qaleyskii uu si fiican noqday. Hadda markaan si fiican loogu jeedaa, yacni qiiq ma qarinaayo. Maxaa ku jira? Broccoli, karooto, digirta yariista, wax walba, dhamacasada, yacni qudaar kastaa ku jirta. Waatana baradhadii khafiif ah oo soo dhaqan, maasha Allah, aan ku shubay. Hadda baradhadaan ku huurinaa marka haddii Ilaahay yiraahdo. Iyo xoogaa maraq oo digaag maajiga oo jumbaha ah. Intaas marka hadda saas ay tahay, dabka un daboolaya, waa huurinaya, 7 daqiiqaan huurinaya daboolkiisa. Haddana waa iska daboolaya, waa uga tegaya dabkiisii. Biyo digsigan dabka saaraya, cusbo yaraan ku darayaa, waa karkarayaa. Jaa baastadaan ku shubayaa. Baastada 10 daqiiqaan karinayaa. Waatana makaroniyan ku shubayaa. 10 daqiiqa kadib insha Allah waa miiri doonaaba. Jag baastadii uu soo miira arkaysi haddii Ilaah yiraahdo. Markaa baastada Qasa hadeertaan, yani 10 daqiiqaan sugaa keliya. Kadib waa kana, waa kusoo noqday asagio maasha Allah isku noqday oo isku dhidhiimay oo kaal iska arag ah. Baasadii aan soo miirtay ii taalla meesha, baasadii aan soo miirtay oo yacni ii diyaarsano, baasta miirka iigu jirta meesha. Hadda baradhadii oo maasha Allah ah oo karootadii maasha Allah ah, kulli kaale iska arag, carafta guriga dhanay qabsatay. Markaan waxaa waaye insha Allah inay diyaar tahay 90%. Macalama casadii bislaatay.
Baastada beer u gelina, maxaa yeelay baastada iyo iyada waxaan rabaa inaan 6 daqiiqo ama 4 daqiiqo intii ah aan isku huuriyon, xoogaa cabaar kusii waxeeyo, ku daboolo. Hadda baastada iyo yani iyo cuntadan, yani maxaa dhahaa, hilibka iyo khudaarta aan si fiican isku dhex gelinaya. Markaan si fiican u qaso, yacni normaliga horta waxaa fiicnaan lahayd hadda meeshaan jab yaroo buuro ah in lagu xado, laakiin annaga lama raba, xaafadan laga rabin. Iyo barmijaano, yacni meesha maaragtay, maxaa dhahaa, yacni jiista oo shiidan oo barmisaanka ah in lagu kor daro oo maasha Allah macaan keliya ku noqon lahayd, laakiin annaga intaba ma isticmaalayno sababa caafimaad dartood. Marka waa kanaa insha Allah baastadii mar allaaliya markii yacni si fiican laysugu walaaqay saanay kusoo baxaysaa insha Allah. Waxyaalan daboolay, waa ka tegay adigu wax oo 5 daqiiqa camal ah. 5 daqiiqa kadib waa lasoo guray, waa kana weelkaa lagu soo shubay. Nin walbo geeska ka darsa waay. Maasha Allah mahano, nimca Ilaahay mahano, yani maasha Allah. Ilaah adaana siiye, noo saa-idi intaan haysana siiye. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.